Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba. Halkan waa telefishinka Somali Cable. Qodobada wararka dunida daqiiqadaha soo socda aad daawan doontaan waxaa qeyb ka noqon doona Faransiiska oo si rasmi ah u aqoonsaday dowlad Falastiini ah, iyada oo cadaadis caalami ah ay kusii kordhayaan Israel. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay in aqoonsiga reer Yurub ee Falastiin ay ka dhigan tahay abaalmarin Xamaas la siinayo. Qodobada kale ee aad daawo doontaanna waxaa qeyb ka noqon doona wararka ka imaanaya Gaza. Isbitaalada ayaa xaalad hubanti la-aan ah wajahaya. Wasaaradda caafimaadka ayaynu soo xiganaynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee magaalada Gaza ayaad daawo doontaan. Ha yeeshee aynu ku horumarno Faransiiska oo ka mid noqday dalal reer Yurub ah oo aqoonsaday dowlad Falastiini ah. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu ku dhawaaqay in dalkiisa uu si rasmi ah u aqoonsaday dowlad ay leeyihiin Falastiiniyiinta, isagoo ka hadlay shir ka dhacay xarunta Qaramada Midoobey ee New York. Macron ayaa waxa uu sheegay in waqtigii nabadda ee la gaaray, islamarkaana aan wax qiil ah loo hayn dagaalka ka socda Gaza. Faransiiska iyo Sacuudiga ayaa si wada jir ah u martigeliyey shir hal maalin ah oo ka dhacaya golaha loo dhan yahay, kaasi oo diiradda lagu saarayo qorshaha xal laba dowladood ah. Hase yeeshee wadamada waaweyn ee G7 sida Jarmalka, Talyaaniga iyo Mareykanka kama aanay soo qeybgelin. Dhanka kale, Biljamka, Luxemburg, Malta, Andorra iyo weliba sidoo kale San Marino ayaa lagu wadaa inay dhowaan raacaan dalalka horey u aqoonsaday Falastiin, kadib markii UK, Canada, Australia iyo Portugal ay Axaddii ku dhawaaqeen tallaabadan. Arrintan ayaa cadaadis caalami ah waxa ay kusii kordhinaysaa Israa'iil, gaar ahaan sababo la xiriira xaaladda bini-aadanimo ee Gaza iyo duqeymaha sii kordhaya ee Daanta Galbeed. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo hogaamiyaasha Yurub ayaa ugu baaqay in la dhiso nidaam cusub oo caalami ah oo ku wajahan dib u dhiska Gaza, iyaga oo sheegay in xal laba dowladood ah uu yahay dariiqa keliya ee lagu gaari karo nabad waarta oo dhex marta Israa'iil iyo sidoo kale Falastiiniyiinta. Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabaas oo khudbad qadka muuqaalka ah u jeediyey shirka ayaa waxa uu ku adkeystay baahida degdega ah ee nabad iyo cadaalad. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay aqoonsiga Falastiin inay ka dhigan tahay abaalmarin la siinayo Xamaas. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu si kulul uga horyimid tallaabada dalal reer galbeed ah oo aqoonsaday dowlad Falastiin, isaga oo ku tilmaamay abaalmarin loo sameeyey Xamaas. Afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt ayaa waxa ay warbaahinta u sheegtay in Trump uusan ku raacsanayn go-aankaasi. Leavitt ayaa waxa ay sheegtay in madaxweynaha uu aaminsan yahay in aqoonsigaasi uusan waxba ka tarayn sii deynta maxaabiista weli gacanta ugu jirta Xamaas, taasi oo ah ujeedada ugu weyn ee Mareykanka uu hadda ka leeyahay xaaladda Gaza. Waxay intaasi ku dartay in Trump uu ku dooday in go-aanadaasi aysan wax xal ah ka keenayn joojinta dagaalka iyo soo afjaridda colaadda, balse ay yihiin hadal badan iyo ficil yar oo ka imaanaya xulafada iyo saaxiibada Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa waxa uu si cad u muujiyey in aragtidiisa ay tahay in aqoonsiga dowlad Falastiin waqtigan lagu jiro dagaal uu si toos ah uga dhigan yahay taageero iyo abaalmarin loo fidiyo Xamaas, taasi oo sii adkeyn karta xaaladda murugsan ee gobolka. Magaalada Khazana warar kala duwan ayaa ka imaanaya, iyada oo xitaa ay toddoba qof in ka badan ay xireen Israa'iil. Haddana isbitaalada Gaza ayaa lagu soo waramayaa in ay hubanti la-aan ka jirto, iyada oo shidaal la-aan ay ugu wacan tahay. Wasaaradda caafimaadka ee Gaza waxa ay ku dhawaaqday in isbitaalada ku yaala dhulka go-doonsan ay ku jiraan marxalad khatar ah kadib markii shidaalka uu gabaabsi noqday. War ka soo baxay wasaaradda ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladdu ay tahay mid naxdin leh oo ka dhalan karta dhimasho ballaaran oo bukaanada ku sugan qeybaha muhiimka ah. Bayaan lagu daabacay baraha bulshada waxaa lagu sheegay in maalmo kooban gudahood shaqada waaxyaha muhiimka ah ee caafimaadka ay istaagi doonaan, taasi oo ka dhigan in xaaladda caafimaad ay sii xumaan doonto, islamarkaana bukaanada iyo dhaawacyadu ay wajahayaan xaalad aada u khatar ah. Wasaaraddu waxa ay intaasi ku dartay in nidaamyada farsamo iyo weliba jadwaleynta qalabka caafimaadka aysan waxba tarayn, maadaama shidaalku gebi ahaanba uu joogsaday. Waxay ugu baaqday dhinacyada caalamiga ah iyo hay-adaha samafalka in si deg deg ah loo soo farageliyo arrintan si looga hortago musiibo aan la saadaalin karin.
Arrimahani oo dhan ayaa waxa ay imaanayaan waa xaaladda Qaze, iyada oo dalal badan ay qaadeen tallaabo ka dhan ah Israa'iil oo weliba ay qaab care ah uga jawaabeen, taasi oo ku saabsaneyd aqoonsiga dowlad Falastiini ah. Waxa ay tani ay kusii kordhinaysaa xiisado caalami ah Israa'iil oo iyagu dhagaha ka furaysteen, islamarkaana sii wada gumaadka ka dhanka ah shacabka aan waxba galabsan ee Gaza ku sugan. Wixii warar ah oo soo kordha waxaad ku daawan doontaan warbixinada dambe. Somali Cable ayaa daawanayseen. Tani kulan dambe, nabadgelyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.